Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa maanta si rasmi ula wareegay islamarkaana ka warbixiyey gaadhi nooca loo yaqaano iska rogada oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu soo gaadhsiisay gobolka Sool. Waxaana uu isuduwuhu sheegay in gaadhigani lagaga shaqayn doono seeraha degmada Xudun ee gobolka Sool iyo weliba shaqooyinka kale ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ayaa u mahad celiyey wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Baandare, isagoo ka warbixinaya na waxa uu yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu ku sugannay saaka wasaaradda deegaanka gobolka Sool, xafiiskeeda degmada Laascaanood. Waxaanu halkan kula wareegaynaa gaadhigan askar rogada ee ay soo dhiibtay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, xarunta Hargeysa laga soo dhiibay. Marka waxaanu halkan kula wareegaynaa gaadhiga ah. Sidoo kale waxaan rabnaa halkan inaan ugu mahad celinno wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Bandare, iyo agaasimaha guud, agaasime Cabdinaasir. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu gaadhigaa la wareegidda aan la wareegnay mas-uuliyaddiisii saaka annagu qaadno. Waxaanu halkan ku cadaynaynaa gaadhiga aan la wareegnay. Waanu uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimahaba dadaalka ay ugu jiraan had iyo habeenba horumarinta deegaanka iyo wax ka qabashada iyo badbaadinta dhammaan deegaanka iyo duurjoogta iyo wax kasta oo la xidhiidha ama hoos yimaada dadaalada loogu jiro. Kana wuxuu qayb ka noqonayaa howlihii ay wasaaraddu haysay horena. Wasaaraddu gaadhi hore baa halkan u joogay oo shaqadii wasaaraddaanu ku haynay. Kana waxaa loogu talagalay seeraha. Marka seeruhu xidhan yahayna shaqooyinkii kale wasaaradda unbuu qaban doonaa. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa oo u sheegaynaa agaasimaha iyo wasaaradda iyo agaasimayaasha waxyahaba inaanu sidii aanu kii horeba u ilaalinaynay u ilaalin doono, shaqadii uu hayay mid lamidana qaban doono. Wuxuuna un qayb ka noqonayaa shaqooyinkii wasaaraddu ay haysay. Marka iyagana waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanuna ku leenahay, wasiir, waad ku mahadsan tahay. Waxaanuna kaa rajaynaynaa intaa iyanka badan baanu kaa rajaynaynaa. Baabuurkaana waxaanu halkan ku ballan qaaday inaanu ilaalinayno, waajibaadkiisuna annaga ayuuna saaran yahay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.